Waxba.
War waaye eedda macaan, eedda hiidkaan ku gaadhsiiya.
Siidkaada gaarsiinaysaa. Qaranka Somaliland waynu wada leenahay. Muuse bixintiisa ha raacin, Muuse ayna kala jebinaya, Muuse isku keendiraya.
Waxba Muusahaasi Muusaha igu soo celcelinba. Cira ma imanayaa?
Cira ma imanayaa yaa?
Ah.
Laakiin cira waaba gashi, laakiin qaranka ma ogoli horyaa waa waalada.
War maya, waa isla halkii weegi, waa qarankii weegi, laakiin isbeddel baan rabaa.
Aniga haddaad iga soo hadal qaada baan ku yidhi madaxda Somaliland macal kasroon buun xataa ma soo hadal qaadi kartid wallahi.
Anigaad iga xigtaa markaasaa ila hadlaysid micnaha anigu ninka madow ee daba jooga Cira baa adeerkaye.
Ma aaminsan. So eeg, Somaliland ma aaminsan haddaad tiraahdo dee ninka Somaliland Matalaan.
Fiiri. Fiiri, gabadha qolkii iskale dhegeyso, gabadha qolkii iskale waxaa lagaa rabaa.
Adiga qaranow, adiga qaranow, Xamar baad ka soo jeedaa. Markan odaga Xasan Gurgurta indhaa maxaa kaga dhacay leenahay baan kula hadlaynaa, sug.
Inaadan dhegeysatay, aniga Xasan iyo ninka, fiiri, aniga Xasan iyo ninka aad sheegay oo Biixi oo Muuse Biixiyo.
Adiga su-aal baanu ku weydiinaynaaye.
Fiiri.
Adiga su-aal baan ku
Horta su-aal waa i weydiin kartaa, fiiri, su-aal waa i weydiin kartaa, laakiin Muuse Biixi iyo Xasan labaduba aniga waa suukay midde labaduba.
War bay horta dhegeysa, isugu ka mid ma noqonaysaa? Adiga su-aal baan ku weydiinaynaa si aad dooda usoo gasho.
Inaadan adaa kala jecel maahan oo qabyaaladda ku madax marta, wallahi waa suukay mid labaduba mid badan isla maldi.
May ima kala jecli wallahi. Dhegeyso, war dhegeyso, waan kala jecelo dee aniga Somaliland baan ahay.
Dee aniga fiiri, labaduba nin shaah ii dar nagaysa horta, labaduba nin koobiya isiiya male, ma garata? Soomaaliya ay madax u yihiin, midna Somaliland uu madax ka yahay, midna Soomaaliya madax ka yahay.
Haya, laakiin midna way matalaa, midna ima matalo.
Eedo, eedda, hadal kalaan ku hayaa, wax kale meesha ma kaga hadli karaa ayoon arkayo la yaabo.
Waad kaga hadli kartaa, laakiin sug, ninkaa edda, ninkaasaan weydiinaya qaran, ninkaa Hawiyaan wax weydiinaya.
Isii waaye. Markaad ninkaa kasoo dhamaatay wax kale aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ninkaa Hawiyow, maadaama aan markii hore inside Somaliland ka hadlaynay, waxaan doonaya sheekada inaan noo ballaariyo si adiguna aad usoo gasho because ha Unsigaanu iska dayno.
Noo ballaari saasaa fiican, ballaariyo.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, haddii aynu nahay Soomaali, haddaad leedahay ima kala xigaan, Xabashigu waa inaga gaar, Xabashigu wuu inaga soo wada horjeedaa dhammaanteenba. Cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaabuu ka dhigayaa wax kasta. Soomaali awalna muu jeclayn, iminkana ma jecla, weligeena aanu intaa waan dhahdaa dee weligeyna joojin maayo. Laakiin idinka waxaad moodaan inaad tihiin dad dantood yaqaan ah. Anigu laba su-aalood baan ku weydiinayaa. Shalay toole markaanu Muuse Bixi uu yidhi dhiil baan la soo galay Etoobiya, waa mudaharaadeen oo Xamar waa ka mudaharaadeen. Maanta ma ka mudaharaadaysaan? Where are you guys today? Xasan Sheekh wuxuu yidhi dalkii waan siinayaa. Second, Master Cooper, ninkii la odhan jiray khaniiska ahaa, 6 sannadood buu idinla shaqaynayay, 6 years buu idinla shaqaynayay. Annakana maalin keliyuu noo yimid, maalintii waa mudaharaadeen. Waxaan idinku weydiinaya haddaba, su-aashayda waxa weeyaan, qodob baan u samaysanayaa. Islaam baa waxa la yidhi inan bay aragtay nin kufsaday, dabeetana qaara weyn bay soo qaaday ama bud weyn oo deetana way la dhacday ninkii. Deedna markay ninkii la dhacday ayuu inantii ka booday, iyadiibu deetana ku jeedsaday. Inantiibaa qorigii soo qaado, ninkii bay la dhacday. Markaasaa waxay ku tiri, "War kadaa kadaa, qoodha lama laaye." Halkaa iyadaa idinku qoodha lama laaye bay sheekadiinu maraysaa. Ma ayaa ka kicisanaysaan oo dee waxaad doonaysaan ina idinka laydinku fadhiyo Soomaaliya aan loo soo dhawaanin? What's your point, guys?
In adeere, waxa weeye mataqaanaa, fiiri, waxa weeye mataqaanaa, muhiimaddu waxay tahay, muhiimaddu horta waxay tahay markii la hadli tago
Maamaada af Soomaaliga ku yidhi ma fahmaysaa ninow?
In adeeray, su-aasha aan kaga jawaabay, fiiri, su-aasha aan kaga jawaabay waxay tahay muhiimaddu qofku waxaa la rabaa mar walba xaqiiqda inuu ka hadlo, ma garatay? Ama shacab ahaaw ama shakhsi ahaaw. Intaan hadda waa la soconnaa, sababtoo ah siyaasiyiin ma nihin, laakiin siyaasiyiinta oo na matasho ama waddankeena lexjecla naga haysaa. Taa waa muhiimaddu. Adoo taa ka duulaya, marka mar walba waxaa la rabaa xaqiiqda inaad sheegto. Waxaa laga rabaa bahasha walaalka hadduu yahay inaad tooshka ku ifi karto oo maanta qabyaalad aysan ku qaadin, oodan dhihin hadduu qalad ku socdana garabaa ku siina.
Su-aal baan ku weydiiyey, inana baa hadlayso ku mayga kaaga qaaday. Su-aal baan ku weydiiyey, su-aashaan ku weydiiyey iga jawaab. Waxaan ku yidhi Cooper wuxuu idinla shaqaynayay 6 years. One day buu annaka noo yimid, second day nalamuu joogin, wuu tegay maalintii dambe. Waa wada mudaharaadeen halahayaay, Somaliland khaniis baa joogaay, Somaliland khaniis baa joogay baa tirahdeen. Why miyaad naga ceshanayseen oo waxaad lahaydeen dee khaniisku xaggeega ka shaqeeya?
Ma aha in adeer, ma fiiri, in adeer ma aha.
Mar labaadkana Etoobiya markaanu dhiirka la soo gadhnay, mudaharaad ilyartu isqabatay oo macaa islaamiyiini curyaanada ahaa gaadhiyaal ku wadeen, qaar laalaadinayseen baad ayaad meel kastaba ka muujiseen. Maanta ma mudaharaadaysaan maalin maadaama Xasan Sheekh dalkii Soomaaliyeed Etoobiya u saxeexay?
Horta labada qodobaan kaa dhaha. Qodobka oo markii Muuse Biixi badda saxiixay, Soomaali oo dhan, Muqdisho waa ugu daraatee, Soomaali oo dhan ayaa horta u bannaan baxeen oo kasoo horjeesteen, waa kow. Qodobka labaad oo ah maanta Xasan Shiiqaa baddi saxiixay, dee sidii Muuse si official ah oo cad ayuu maarata ummadda Soomaali fiirsay, dalkii gudaha dibadda, wixiisu qaqarsi baan oo banaanka uu soo dhigay, ma garat?
Xasan Sheikh Fiiri marka, ilaa iyo hadda xaqiiqda markaan kugu hadlo, social mediana waa ku jiraa, ilaa iyo hadda video cad ou leeyahay Xasan Sheikh baddi ayaan ka kiray Etoobiya waana siiya oo ku dhahay ma hayo.
Qarsanayseen markaa. Anaa ku hayaa haddaba. Af Ingiriisiga ma taqaanaa?
Af Ingiriisiga si fiican u aqaanaa, miila share garay kartaa? Waayo wixii inaad aragtaa lagaa rabaa. Taas marka adigaan kaa rabaa caddayn. Markaa arko kabacdi aniga markaas su-aashaas anaa jawaabdeeda ku siina, laakiin walaalay waxaanan arkin ma xakumi karo. Taas waa mid, laakiin tii oo waxay ku kala duwan yihiin, tii Muuse way caddeetaa, ummadoo dhan baa markhaati ka ahayd, laakiin middan Xasan Sheikh dee wax lala dhuudhuunto waxaa weeye boon ninka intuu ku yeerina wax lala dhuudhuuntay oo mare hoosteeda, laakiin wax cad oo official ah haddaa i tusto, xataa Muqdisho iska dhaafe, madaxtooyaa loogu daadaa in adeer. Taas waa xaqiiqo wey, laakiin wax cadday waa mid. Taas waa su-aashaan kaga jawaabay, waa filaa.
Qaranow, qaranow, su-aal ma ku weydiiya?
Anaa ku anaa haddaan ku barito mudaharaadka ma bilaabaysaa?
Walaalo, walaal, waxaad ii sheegtaa Soomaali waxay wadaagto horta ii sheeg.
Waryaa, waryaa, aamus, dhagaaga Si fiican dhagaaga si wanaagsan iigu fureedo dhegaysayaa.
Soomaaliya.
The agreement gives landlocked Ethiopia access to the sea in exchange for Addis Ababa recognizing Somaliland's independence. The deal has angered Somalia. Well, joining me live here in the studio is the President of the Federal Republic of Somalia, Hassan Sheikh Mohamud. Thank you very much for being with us, sir. We have plenty of questions for you. Starting with this one. You've called Ethiopia an enemy. You have recalled your ambassador in Ethiopia. You have ruled out mediation with Addis unless they pull the plug on this deal. So, how do you expect this crisis to be resolved then?
Well, first of all, thank you for having me here. And then it was not Somalia who created this problem. Ethiopia has created this problem. They are the ones who initiated claiming that they will take and annex part of Somalia to their country.
And they don't say they're annexing. They say it's a commercial deal.
No, it is not. Ethiopia has commercial interests in Somalia. They have in Berbera, they use Berbera port, and they have a stake of 19% even in the ownership of the service of Berbera. And the place where they are now saying is just few kilometers away, few hundred kilometers away from Berbera. There is no need for that. Whatever it is, let us assume that they need another port. And this is what we have been discussing for a couple of months ago. The issue is not will Ethiopia access to the sea. They are free to access throughout Somalia.
Where?
And everywhere in Somalia. But the question is how? How do they want to access the sea? By annexing part of Somalia and changing the borders of Somalia? This is what's going on right now. It is not a commercial, it is an annexation of territory.
So, as you know, Ethiopia says it's not annexation. They say it's also not a formal recognition of the sovereignty of Somaliland. They say it is a commercial deal. And I just want to remind our viewers of what this potential deal is. The memorandum of understanding between Ethiopia and Somaliland is that they would rent a 20-kilometer stretch of coastline in Somaliland for half a century, for 50 years, for commercial purposes and for a military port as well. What is the part of that that angers Somalia?
First of all, Somalia is an independent and sovereign state. When such deals are taking place, it is the federal government of Somalia who has a legitimate right this thing to be discussed, not a breakaway or not a region of Somalia at all. And above all, commercial and military base mixed together and doing one thing, that's one. The other thing, if it is a 20-kilometer strip of land in the coast only, how that strip of land and how that port is going to be connected to Ethiopia by passing through Somalia? That's another one. The other one, it is in public domain. Ethiopia said we do this in exchange of recognition. We recognize Somaliland. That's a public and that's official. And they said they didn't say it only one time. The Prime Minister said, the Minister of Foreign Affairs said, the National Security Advisor said, many other leaders in Ethiopia said. So the recognition is there.
But they, I'm sorry, but they have walked that all the way back, Somalia has. They have said this is not an official recognition of the sovereignty of Somaliland.
We don't have that yet. It's you who have that.
No, they put it on. No, they put it on Twitter.
No, the Twitter is not the way to communicate between states.
Have you spoken to the Ethiopian Prime Minister then?
No.
Why not?
Why do I speak? Because he's taking part of my country and he's claiming we are not equal partners. When he said, "I do not recognize Somalia, I recognize Somaliland," which was part of Somalia. Who am I talking to?
Ilaa hadda waa diidan yahay haddii wuxuu ogol yahay ma maqal.
Wait, wait, wait.
Communication between you
No, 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 no. Ah, waad ku fashilantay Casiis, waad ku fashilantay, iska daa.
Ah, in adeer, ilaa hadda wuu diidan yahay, ilaa hadda waa negative, ilaa iyo hadda.
Hey, hey, hey. Sug, sug, wait.
Haye, okay, hadday dhiman tahay ma aqaan, laakiin ilaa iyo hadda intaan ka dhageystay.
Hold on, Wait, saaxiib. Ha ka soo bixin.
Okay.
All the way back, Somalia has. They have said this is not an official recognition of the sovereignty of Somaliland.
We don't have that yet. It's you who have that.
No, they put it on. No, they put it on Twitter.
No, the Twitter is not the way to communicate between states.
Have you spoken to the Ethiopian Prime Minister then?
No.
Why not?
Why do I speak? Because he's taking part of my country and he's claiming we are not equal partners. When he said, "I do not recognize Somalia, I recognize Somaliland," which was part of Somalia. Who am I talking to? He's talking to Somaliland.
How does this get resolved if there's no between you and Ethiopia?
He has to, Somalia has not initiated this problem. It's Ethiopia has initiated. The ball is in their court. They have to open the means of the conducive environment to communicate and to negotiate and to dialogue. It is up to them. It's not us.
So what do you say to Ethiopia?
I would like to say Ethiopia, we are neighbors. We are not neighbors by choice. We have a history, long, long history, known. And this thing has not happened in the last more than 1,000 years that Somalia and Ethiopia was living together as people. We have some difficult histories, but I'm not going back to that history, which is difficult. But now, in 21st century, let the Ethiopia recognizes the sovereignty, the territorial integrity, and the political independence of Somalia, the Federal Republic of Somalia. Then we are two partners. We can negotiate everything. Ethiopia can have access. They can have deals with us, everything. But not the way they are.
Ethiopia, they can have access. They can have
No, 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 ninkan waa diidan, naga qaadiyo.
Ay, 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 hooyadiina narkaa cuna markaas dee indhaha iyo dhagaa istira dhegayso waryaa.
Wuxuu leeyahay macnuhu waa anigay soo mara weeyaan.
Dhegaysta.
That's not the way the modern world works.
Macnaha waa
Waa anigay soo mara dee wax walba qaato.
Waaryaadhahan baluka adiga doorta maxaad la xanaaqaysa miidaa waranka xajin karahayn? 2 minutes. It's less than 2 minutes.
Macnaha naag la mehersaday iyo khudbasinay kala yihiin.
Hold on.
On 27 December and 28 December, we were having a dialogue discussion in Djibouti, and we have
Already wuu ogolaaday badii, waa waxba uma diidanin, just ha nala hadasha buu yidhi. Waxa uu ka soo horjeedaana Hold on, waxa uu ka soo horjeedaana waa just Somaliland iyo ictiraafkeeda wuu kuu sheegay.
Waxa laga hadlaya mana fahmayn, habar yar.
Sheekadana way sii soconaysaa. Miyaan idiin daaya? Pointiga waa haysaan moorna waa
Ma kuu sheegaa? Ma kuu ma okay, ma kuu turjumaa wuxuu lahaa?
Ma aniga adii turjumaanaysaa?
Ha, ma kuu turjumaa? Ma ma fahmin.
Bal bal taraay aamusa, aamusa, bal turjumaan.
Gal waaye.
Ma kuu turjumaa dee?
Ah, ii turjumaan.
Galaa dhegeysanayda. Muxuu yidhi?
Ku soco. Where are you?
Wadaan u turjumaa, sug.
No turjumaan.
Google, Google buu galay, Google.
Wuxuu yidhi ninkan si khaldan baad u fahamtay baashe. Wuxuu yidhi walaal, Soomaaliya waa Soomaaliya, Soomaaliyana commercial ma aha oo heer gadan karo ama dowlad gadan karto meel ka mid a. Somalilandna waa Soomaaliya ka mid tahay. Wixii ka go'aya waa inay Soomaaliya la soo maraan buu yidhi. Annaga nala kala hadla, annaga madaxweyne u ah.
Waaya, waad saad adigu u dhigtay, inkastoo exactly daad odhanin, laakiin haddana wax u dhow baad sheegtay. Miyaanu odhanin Soomaaliya ha la hadlaan, hala dhiilgareeyaan Soomaaliya qayb ka mida Somaliland ah, Somaliland oo ah qayb Soomaaliya ka mida inay aqoonsadaan ayaanu diidanahay, laakiin uma diidanin in ay access ku noqdaan badda.
Waryaa ilaaha yaqaan.
They can have everything they want, he said.
Iyo weliba everything buu yidhi.
U turjuma, u turjuma.
Naa inaadeer, wuxuu yidhi Soomaaliya oo dhan, Soomaaliya oo dhan waa federaal, waa federaal oo dhahay madax banaanideeda.
Waar anigu su'aal ma ku weydiiyaa? Habar idiida.
Adduunyadan Ilaahay waraabi.
Habar yar.
English ku sheeg.
Habar yar, anaa su'aal weydiin habar, sidaa kuwan Ingiriiska dhamaayaan.
Fools. You don't understand anything. Waad ka joogtaan adduunyada.
Waar su'aal baan
Gabadha waxaa weeye meel cidla qof in adeer meel cidla dadka lagama eedeyo, wax cadaa la keenaa, waxaan ma caddo in adeer.
Mataasaan caddaan ahayn, mataasaan caddaan ku ahayn.
Maya, wuxuu yidhi, maya, wuxuu leeyahay wadanka dhan hadday Ethiopia wadanka waxay uga baahan tahay system maa jiro.
Mataasaan caddaan ku ahayn, mataasaan caddaan ku ahayn. Soomaaliya, Etoobiya waa inay Soomaaliya la hadasho. Soomaaliya ayaa dalkan ka talisaa. Sidaa awgeed waxaan u diidanahay ma jirto haba yaraatee whatsoever.
Annagaa siinayna.
Waxaan u diidanahay ma jirto. In fact, wax kasta waanu ogolay, access iyo wax walba waanu anything baanu ogolay buu yidhi. Laakiin waa inay annaka nala hadlaan. Waxaanu diidan yahay uu dhowr jeer ku celceliyey waa ictiraafka Somaliland.
That's the point.
Marka ictiraafka Somaliland baa kasoo horjeedaan. Haddaba Somaliland waa la ictiraafaya, Maraykankaana ictiraafaya, Ingiriiskaa ictiraafaya, arrimaheedii waa lagu jiraa. Maalintaana muftada idin faraa iska gelin doontaan, xageeba idin tegi aabihi hoose?
Warda waa heerkan oo dhan cudur baa ahaa, cudur baa iskaga dhacay.
Horta waxaa kala saartaa.
Wallaahi wuxuu yidhi inay la dhiilgarayso, inay Ethiopia la dhiilgarayso breakaway region maaha buu yidhi.
Annaga
Waddanka annagaa xukunna, Soomaaliya la yidhaahdaa, Ethiopiana ha ixtiraamto buu yidhi the integrity, sharafta iyo territorial sovereignty of Somalia. Then they can have access buu yidhi badda. Wuxuu leeyahay xitaa
Oran kari lahaa. Miyuu ku dhacay inuu yidhaahdo waan ogolaaday? Miyuu ku dhacaa? Waa inuu taas waxaa lagala meersan lahaa.
Maanta Eg eg, taas wuu yidhi maalintii hore, maantana wuu ku celiyey.
Dhulka laataka.
In fact, nin aan isagii ahayn oon dalkan ka talinin ayuu taladii dalka Soomaaliyeed oo dhan saaray, raayadii iyo tiisiiba.
Okay, badii meed aad lahayd wuu siiyey, badii aad lahayd waa siiyey, caddayntii baa na tusi.
Sow kaa kugu hadalka muftadka Hadalka muftadka.
Wuxuu yidhi waa siina anagana soo maraan.
Maca dhulkan siiyey buu yidhi, let them mix buu yidhi together. Badda iyo dhulka 20 kilomitir waxoo dhan ha qaataan, laakiin soo maraan.
Ma dhihin, waa siiye ma dhihin, systemka ha raacaan u dhahay, annaga hanagala xiriiraan.
Anigu soo mara lacagtiisii
Annakaa diyaar ulaa buu yidhi. Ma siiyey ma annakaa diyaar ulaa buu yidhi.
Heerkaas War heerkaas beentay horumar u gaadhi waaye, run hadday sheegi lahayd horumar
Bal ii kaadiya, bal habar ii kaadiya.
Annaka markaad reer nagu leedahay, war balkaad markaad horta reer nagu leedahay, hanoo adarays garaynin reer. Waa inaad noo adarays garayso. Anagu reer kama hadalo. Haddii kale adaanu kaa hadli, hablahaaga lagu kufsanaya xalanaanu ka hadli, raggaaga lagu kufsanaya xalanaanu ka hadli. Waxaanu ka hadli doonaa waryaa xabaalahaad qodanaysaanu ka hadli doonaa, dalkaaga lacagtiisa wadamada kale lagaga samaysanayo shobisatarada.
Kani maaha, Kaasi reer Muqdisho maaha, reer Muqdisho maaha, reer Muqdisho maaha kaasi.
Wax kastaanu ka hadli doonaa. Ee ha ka hadli waryaa tayda, anagu odhan reer, annaka anagu reer manin, Somaliland baan nahay. Qabyaalada dalaalkaasaanu iska dhignay 1.5 waxba iyagu 1.4 waxba kuma qaybsano. Wax iyagu one man one vote baa la yidhahdaa, waa doorashaa ka dhacda.
Waa dhulbahanti, waa qoladii waa qolad wey.
Waxaanu kuu sheegi doonaa adeer.
Waa dhadhagaamu dhulbahanta niya qalbada ku jabiyey, dhulbahantana ma nihini.
Haddaa maxaa tahay?
Dhulbahanta qalbada jabiyey heerka, waayo Somaliland waa ayaa tihiin markaa.
Waar Soomaaliya ma jiro de inaad hayna waalana.
Waar
Maxaynu horta wadaagnaa? Bal horta waxay sheegtaa Soomaaliya waxay wadaagto. Bal waxay naga
Yaa tihiin marka Somaliland yaa la dhahaa, yaa la
Qaran baanu nahay, qaran dowlad baanu nahay, Ma nihin state iyo gobol.
Qoladii huwanti weeyaan. Kani waa qoladii magaranaysaay.
War waa qoladii Daarood baa hawiyeysa kaa dhigaysa alaabiin goblan.
Waa qoladii welibana kani waa kuwii dhulbaante weeye, waa kuwii dhulbaante weeye kani.
Soomaali Maxaad Soomaali ku noqotaa ku dhe? Maxaynu wadaagnaa? Bal ii sheeg shayga kaliya wadaagna waxaan diinta ahayn ba Soomaali wadaagto, ii sheeg.
Somaliland waa la ictiraafayaa.
Bal ii sheeg Soomaaliya ku meersanaya war wax Soomaaliya ma jiro, nin walba magaxyada hayso ku dhe.
Afka laydha, afka laydha ka qarsada.
Xamar ma ay daysiin ma adiga ka jaaris ma aysiisiin.
Naade waxaanu naade kuwanu reer Xamar maahay, waa
Reer Xamar maahana, waa dhulbaanti weeye de, waa dhulbaanti weeye.
Waa dhulba hadda idinka Somaliland goosan maydaan dhihin, calan farsa maydan qaadan, xaggaa may tegin, maxaa buuq idin geliyey arrimaha Somaliland? Ma kala baxdaan?
Inakuna iyagoo la-aantood ma noolaan karno, iyaguna la-aanteen ma noolaan karaan. Dee waynu meel kale kama sheekeyn karaan, inakuna meel kale kama sheekeyn karno. Sheekadaa isugu kaa baxda, laakiin waxaanay garanaysaa dadka loola hadlo. Ku soco.
Dhulbahantoo waa maxay xanaaqan iyo dhubadhaadan? Waad goosateen, waa goosanaa dhahdeen, firdhiyaa samaysateen, calan farasa samaysateen. Marka afaarahan Somaliland maxaa idin dhibay? Maxaa idinka galay? Badda unukaa iska leh. Waxa weeyaan haddaan doono Yuhuud baanu keenaynaa. Dhegaysta, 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 dhegaysta. Haddaad xamarkeedii malaynaye, waxaa tiin kuwii dhexe farasta qaatay. Dhegaysta, waxa waaye annagaa baddan iska leh. Yuhuud baanu haddaan doono yuhuud baanu ka iibinayna, ictiraafka ilaabana siinaysa.
Markuwana waa qaar bilaadhiiga war Xamar inta.
Waryaa heedhe heedhe, meesha daandaansiga ka socda unuga kala
Maxaa idin daba dhigay?
War yuhuud baanu siinaynaa baa idinku nirdee. Laascaanood bad u samaysta. Laascaanood bad u samaysta idinku, idinka idiin taallaniyo sida Etoobiya tiin bilaa bad baa tiin.
Badayada strategy ka dhigay oo tiina Farmaajo wuxuu yidhi afar badood baan ku siinaya Ethiopia. We don't want.
Iyo Ka Boosaaso iyo meelaha ku dhuuqaniyo.
Soomaaliya, Soomaaliya halaysi hal mar.
Maxaa Soomaali baa tahay?
Anagu Soomaali ma Somaliland baanu nahay.
Waraa dhegeysa.
War waxaad doontan haade, waxaad doontan haade, horta halaysi hal mar.
Waa Somalilanders, Somalilander baanu nahay. Somaliland, Somaliland, Somaliland ee halaysiiya dhamar.
Okay, bal Somaliland
Maxamed Qanyare. Maxamed Qanyare, haddaan maqashada Murursado waa waryaa Qanyare, dhegeyso. Abu Qanyare.
Nayaa, naade Qanyare maaha, waa Daarood.
Wardaarad maayo, horta halaysi maasha.
Waliba
Magacyada ma kala taqaanid miya yaa akhi? Adiga reer waqooyiga Adiga reer Xamarkayga ma ii daysiino.
Weliba maaha Daaroodkii. Iyo Majeerteenkii waa Warsangeliya Dhubaante.
War idinka War adiga reer Xamarka ma ii daysiino yaa akhi, magacee la baxan keliya.
Dee reer Xamar maaha.
Daaruda naa muufa ka yeel, muufa ka yeel, nimanka muufa ka yeel. Daaruda iratuda muufa ka yeel, walaalo.
Warda hal mar halaysi muufada bas iga siiya dee.
Ninkaan maxaa maqee maxaa dhegeyso.
Ha isku
Dhegeyso magacyada.
Ayaya, warka hala kala helo, hala kala helo war.
Horta hal mar halaysiiyo.
Haye, waa kuwa ku siinay, hadal soo dhawow.
Horta walaalahay, horta wixii cadiifad iyo xanaaqa horta meel la iska dhigo. Kolley qof walbana meesha Ilaahay ku abuuray.
Khadkaa kaa xuna, ka bax, ka bax.
Qof kasta meesha Ilaahay ku abuuray joogtaa horta.
Adiga aamus, badda caso badda ma hayside. Haye, hadal, hadal.
War heedha, warka maa kala sugtaan oo heedha isdhegaysataan?
Demale ninka.
Iftiinkay waa yeedo.
Ee, hadal.
Ninkaas, ninkaa Maxamed bin
Qanyare.
Dadka Soomaali meel walbay joogaan, waxa siyaasadda markii laga saaro, markii siyaasad laga saaro, walaalayaalow.
Ee sii daa warka.
Waa hadlaya, ma maqashin? Walaalayaal, horta Soomaalidu meel walbay joogo, Soomaalidu meel walbay joogto waa dad walaalaa, waa dad isla dhashay, waa dad aan marna kala tegaynin.
Ku soco, Qanyaro, ku
Laakiin wixii siyaasada waa gooni. Ha la iska daayo hadalka xanafta leh, ha la iska daayo. Soomaalida meel walbay taallo, waa isdhex taallaa. Mana kala maarano, waana is ag taagannahay. Ama ha lees dilo ama ha lees caayo, lama kala dhamaanayo.
Aniga la ii daayo.
Laakiin siyaasadda dadka isku haysta iyo shacabka kala saara, walaalayaal.
Qanyarahan makiinanta laga qabay.
Maxaa yeelay maya, marka waxaa laydinka rabaa
Heedha, dadka warka ka dhegaysta.
Haye, haye.
Waxaa laydinka rabaa, walaalayaal, horta hadalka macnaha hadda la isku haystaa waxaa waaye badda. Marka badda adinkaa iskale, waad karaysan kartiin, waadna karaysan jirtaan. Cid idinku haysata ama idin imaan karta lama arko. Laakiin waxa Soomaali oo dhan mideeya waxaa waaye ciidana la keena waaye meeshan. Ciidan haddii meesha la keenaana, beri adinkana waa idin laynayan, annagana waana laynayan. Waxaa la diidaya waa taas ee inaad ka ganacsatiin ama aad la ganacsatiin, cid idin diidi karta lama arko. Xasan Sheekhna ma dhiibi karo dhul iyo batoona, Muuse Biixina ma dhiibi karo. Laakiin dalka adinkaa iskale, waa laydin ogyahay, qof idinku qabsan karta lama arko. Laakiin waxaadan iska kici karin berri annagana hanoo keenin, adiguna ha isbaabi'inin. Waayo wax laysku haysta Soomaali oo dhan, ama Etoobiya ha ka tirsanaato, ama Kenya ha ka tirsanaato, ama Muqdisho ha ka tirsanaato, waan ka midaysannahay. Taas horta meel ku xirta. Cid la weydiinayo ama Isaaq ama Hawiyana midna maba jirto ama Daarood. Soomaaliya waxay u midaysan tahay inay Etoobiya meel uga soo wada jeesato, inta caafimaadka qabta. Inta aan caafimaadka qaban iska hadle oo hadal wuxuu u yahay waa gooni. Marka laakiin anigu waxaan ka digayaa hadalka xanafta leh oo dadka kala dila islaamka, iska daaya, walaalayaalow.
Ma dhamaysato, ma dhamaysato.
Waana ka bax.
War dhagahaysi, dhagahaysi. Haddaba waxaa waaye adiga aniga nooma yeerinaysid. Aniga waxaa lay dhahaa qaranka Somaliland baa lay dhahaa, adigana Soomaaliyaa tahay. 60kii aan kugu darsaday waa kaa soo ceshtay calankaygii. Go-aan kii buluugaan kuu keenay farahankaaga qaaday. Calanka Somaliland la yidhahdaan samaystay. Meeheygaasaan fadhiyaa rogaanbow. Xaa iga raadihaysaa? Maxaa ii daba socotaa? Soomaalinimada aa sheegaysa qaado, dhegaysaan warkayga dhamaysto.
Horta meesha aad fiiri, meesha aad sheeganayso fiiri, walaashay.
Horta warkayga ma dhamaynin, xaa kugu dhacay? Degdeg badinida. Dhegayso, waxaa waaye Annaka waxaana la dhahaa aamus he seew adiga ma filfiliirti maa iska soo badisa.
Balwada.
Dhegayso, mise maxoogaas Waraa, dhegayso.
Filiirta waa iga badisaa. Waa adiga seylida ku kariyaa.
Dhegayso, Filfiliir ma cunne wallahi, filfiliir laga cuno Somaliland. Waraan kuu sheegaya, digir waa laga cunaa, laakiin digirtana waa inteena oo koonfur ku dhalataa cuntee. Waraan kuu sheegaya.
Xataa marka ma kala taqaanin, biyaha ka badisa waa aragti.
Naan falfaliirku waa
Ha, maba garanaysid adiga, ma garanaysid digirtaa taqaanaa, digirtana anigoo miirnaa.
Laakiin falfaliirku waxay digirta dameeraanu siinaaye.
Filfiliirta waa digirta.
Dee waa digirta aad biyaha ka badiseen, maba kala taqaanin, adda waa karisiin.
Waa digir la dubay.
Dameeraanu siinaa anaku dameeraha.
Waa digir la dubay. Mudii gale habarda, i dhegaysi walaalo. Waryaa, i dhegaysi.
Wallahi waa beenta.
Waryaa, dhegaysi, adi mursadaa tahay no haadhe niman Isaaqaa kibir ku
Soo Hargeysa lagu dhex karshaa, wallahi billahi.
Waryaa, dhegaysa, dhegayso, dhegayso. Inta nin ana waxaan soo xisaabsanayaa maaha markii
Maanta jidkan la taagantiin, xataa maqaayad lama gashin, xataa jidkan ku karisiin wallahi.
Horta i dhegaysa, i dhegaysa ku dhaw, anagoo miirana cunaan ku dhaw inta xabarka kibaadi iyo koonfurta ku jirta.
Haddaan doona haadee wad.
I dhegayso, i dhegayso walaalow. Markii aan kala goosanay, annaga qaran noqonay oo Somaliland noqonay, may maqlowsaa? May maqlow haysaa? May maqlowsaa? Waryaa, markasta gududaa galowsaaye.
Si fiican.
I dhegayso.
Si fiican, si fiican.
Annaga markaa qaran, aniga fiir, aniga waa idin aqaanaa. Adiga Somalilantan Somaliland ku dhalatoon arkin hadda kaadsi oo kalenta idima taqaano. Inta halkan ku jirta idima taqaano. Aniga waa idin aqaanaa. War anaa khaati idinka taagan ku dhahay, aan ogolan in lagu daro. Hadday dhahaan xataa maanta madaxweynaheena Muuse Bixi hadduu dhaw ku dara, ama ka dambeeya ama mid kasii dambeeya dhaw ku daraa, anaa toogana isaga. Waa ogtahay no, waayo anaa idin og waxaad tihiin. Markas anigu ceeb la'aanaan ku kala tagnay. Walaalayaalow, saas nagu nabadgeliya Soomaalinimada. Xataa anigana Somalilander baan nahay, Somalilander, ma fahamta? Xataa aniga waxaan ka codsanaa madaxweynehayga Muuse Bixi, dhagayso, magac madaxweyne Muuse Bixi waa inuu naga bedela magaca Soomaali, waa inuu ka saaraa lander.
Inaad waa horta si qaldana wax u fahamtay.
Dhagayso waryaa.
Sheere.
Xaasidaa tihiin, horumar nooma ogolidin. Ilaa 32 sana saas ictiraafka cunkaa dhiga hable iska dayaa dhil ictiraaf xataa idinkama rabno. Fanta fashiruu fi lardi ya maxaa jacaylkaa noo qabtiin badanaa. War yuhuudaan keenaynaa, rushan siinaynaa, qofkaan rabaan siinaynaa, annaga iskale badda unukaale diinow tashada waa kaaga baxay. Waxaad tihiin haddaad sii joogi weysid, waa dhexda idiin gala, waa idin falanqaynaa wallah. Waraa aan kala leexan inta
Wallahi haddaan Muuse Bixi yahay, caawa waxaan ka degi lahaa Russia iyo kitaabka Russia ka degi Markaasaan soo kicin lahaa Russia iyo China, Somaliland baan keeni lahaa Maraykanka.
weliba aniga intaan nila ceeshay, dhagaysta, intaan ku dhex dhashay. Isugu sidaa brother. Waa soo dhigaa.
Ordaya iman lahaa wallahi.
Waa soo dhigaa, isug, isug. Dhegayso wilow.
Feere walaashii, horta
Dhagayso wilow. Ani wilo waxaa wilo waa idin ixtiraamo, wilo waa idin ixtiraamaya. Waxaa waaye ruqaygan idima yaqaanaan, Somaliland idima taqaan. Haddaad joogi
War inaad dowlad noqoto.
Waryaa, dhegayso meesha waryaa, dhegayso.
Inaad dowlad noqoto anigaa jecel.
Ani meeshaan buuqa usoo galaa, TikTok buuqa usoo gala, buuqayga dhagaa u furo. I dhegayso, waxaa waaye Soomaali ani imika ruqaygan idima yaqaan Somaliland.
Caashaay, caashaay yar, habar yar. Kaasina waa habaratay.
Yaa haysaa dhex kasina.
Bad Macaaneyna waa abtigay. Horta qadaadweynta maxaan kala muran?
I dhegayso horta, isuga mudgal, i dhegayso, i dhegayso.
Lama kala qadaad yara saaxiibo.
Waxbaa noo galay, shuqul baa noo galay qadaadweynta yara kaadi.
Lama kala qadaad yara, lama kala qadaad yara, isku qadaad.
Hadda mina idiin sheega, walaalayaalowna daaya, xamaray faraha naga qaada. War kuwii
Fiiri walaashay, horta doqonnimada iska dhaaf.
Kuwii halo halo, kuwii aan dal iyo deegaan halo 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 halo.
Horta doqonnimada iska dhaaf, inaad dowlad noqoto anaa jecel. Iska saaraanaysa hadda.
Kuwii aan dal iyo deegaan lahayn ayaa far calan faras qaatay walaalow, oo maanta aan kala tagnay. Idinkana idinkooba calankii buluuga haystiya xaggaasaad sheegaysaa.
Soomaaliya waxay ka soo jeedaa ictiraafka Somaliland. Xasan Sheekh wuxuu ka soo jeedaa ictiraafka Somaliland.
Yuhuuddaana ictiraaf, Yuhuudda wayna ictiraaftay. Maraykanka waxaan ducelinaa inuu Trump yimaado, isaguna wuu noogu jiida, Ingiriiskana wayna wada siinaysaa. Waxaan ku risaas nagu kala daaya, buuqa dhagaha nooga baxa. Waa tashanay. Dad dalkaygii hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa? Qaranka Somaliland maxaa lagu
Baada caara ka dhigta baash, hadal wanaagsan. Fiiri walaashay, hal marse fiiri, inaad dowlad noqoto anaa jecel. Dowlad noqo, Ilaahay dowladda kaa dhigo, nabadgelyo Allah ku siiyo, waa jecela. Laakiin adiga dowlad alla dowladda rabta la xiro, laakiin ciidanka Etoobiya cadowaan nahay. Ha ii walaal, ha iiga dhigin, ha ii soo dhaweynin. Haddaa cirku dhiig ka yimaadana
Samayn kartaa, xaa samayn kartaa.
Waa keena
Rabbil ciisa ku dhaartay, cirka dhiga doqimad, cirka dhiga doqimad inaan Etoobiya qof ka yeelin la arkin.
Hooyada Siilkeeda hoose Hiiraan iyo Bagool iyo
Fiiri, adigu iska caytam wixii siilay waxa aday kuu taal, adigu caayadaa iska.
Hadee wiilka ha
Maya, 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 waan tuuray, waan tuuray. Xaal baan ka bixinaynaa arrinta eedo. Raalli
Maya, maya, maya.
Wixii caayadaa iskale, laakiin Etoobiya
Xaal qaado, xaal qaado. Maya, maya, laguma cayin karo, ma lagu cayin.
Maya, iska daa, anu kula caytama ma anu ku caytamaya. Somaliland waa dadkayga, waa jecelahay, ma nacabi.
Maya, maya. Wixii caytamo waa
Ma nacabi adinka nacabkeeda ku jira, annaga naguma jiro, ma fahant? Annaga waa idin jecelnahay, walaalaheenaa tihiin. ciddaa doontiin la ganacsada.
Horta dhegeyst, qolkan laguma caytamo wala qofka caytamayo qolkan ha soo qabsanin.
Laakiin waxaana laydinka
Cayda no.
Aan iskira dhegaysanay, inanka u daaya haddaba dawaynu la hadalay ku soco.
booda ama dhac.
Hala kale hada.
Etoobiya waxaa waaye inaan dhimanaa ka jecelnahay Etoobiya.
Arma la ismaqlaa.
Halkaan imaanaysa oo ciidan keenaysa, ha ganacsata hadday rabto, ha boodbooda hadday rabto, laakiin ciidan dhulka ama ogolaada ama diida, adinka idin intaa laakiin dowlad naqda Ilaahay idinka dhigo.